Yah.
Wallaahi aniga maama waxaan leeyahay wiilkeeda ayadaa dhashay gabadhaas. Ilaahay haqa ha tuso wiilkeeda, Ilaahay ha tuso. Ilmo ku raadsanaya waa i dhashay, lama laga carari kare.
Maya, wayba qarantaaba, anadii ay qaranta, way qarantaaba, wayba hadda sheegtee, laakiin Cabdi Cali aniga wejigiisa aan soo laabanno ma rabay tiri. Qalad baa ay gashatay. Cabdi Cali ma rabay tiri inaan isku wejigiisa dambe isku soo laabanno. Waxaan waa aasi tiri, mar hore aasi, waana igu dhacday. Markii ay soo qaadanaysa wiilkana, Ilaahay waxay ku dhaaratay inaysan ogeyn Maxamed Sheekha qiyaamo, waa la qiyaamo.
Waa loo qabaa, loo qayaanay. Wax ilmo yar maa la kala yaqaanaa.
Maya, waa la kala, maya, cunugana dhacay kan majarta kan daaroodka hayso ay rabeen inay qaadato, ma fahamta adi? Waa loo kala bedelay.
Siyaasay ku geliyeen.
Ha, waa loo kala Kan haa jareer waa isdheheen, sankiisa weyn arkin jareerka dhaaf isdheheen.
Siyaasay ku geliyeen, siyaasi. Waa kan wiilkeeda.
Meeshay uga tegeen, meeshay uga tegeen, xag Ilaahay uga noolyahay, xag Ilaahay huusiga noolyahay. Magaciisa tabaar tirtir, magac kale la siiyo, ayadaa qaranaysa in magaciisa la tirtiray.
Ani hadda magaciisa wallaahi maba xasuusto. Markaas wax yaroo markaas dhashay agteyda u ahaaye, magaciisa ma xasuusta, laakiin waa u tagnay, waaba yaraay, waa yaraay waxa markaas agteyda la
Eedada salaad caasiyo eedada salaad, eedada maa salaanti.
Haa, eedo.
Waa is aragnay.
Eedo fiican sabata.
Waa is aragnay.
War adiga horta waxaa caasi la taa, adiga horta waxaa caasi la taa Cabdinaasir kaa hayso.
Ma caasi miya? May, wallaahi caasi miya Abtidaar, saas maahan.
Ha.
Abtidaar hooy aanay bac khafiifka igu xirtaa ku waashano soosna bac khafiifay igu xirta, marka wixii yaa jahwareerka i gelino.
Maxay kugu dhahday maam Franka exactly? Maxay kugu dhahday?
Aniga markaan wada xiriirnay oo aan dhahay arrintaasaa jirto, inaa hooyada tahay, Cabdi Calina aabbey miyaa oo ninkaasna waa isoo raadsaday. War waxaas ka baxay tiri, Cabdi Cali kuma dhalina, ciddaasa ku dhashay, saas ugu anna hooyadaa ahayd. Hooyanimo markaas waa ii xiriirinaysa.
Haye.
Oo hooyanimona waa ii xiriirinaysay, hooyanimona waa isku fahansaneen, laakiin xoogaa kiiskaana dhowr mar kusoo celceliyey. Markii dambe bareega iga jiidatay waa dagaalka igu bilowday, ilaa hadda waa dhammaan lahay.
Cabdi Cali adiga waxaad eedsatay, mataqaanaa Cabdi Cali eedsatay.
Haa.
Wallaahi bilaahi habeen hore waxay ugu tiri Daahir waa yahay, waa kuu qaadanaa, Cabdi Cali ka saar meesha.
Magacaasaa soo Haddaana magacaas ani keen lahayn, magacii ayada i siisay waa igu oo simkaarkaas ii dhiibtay, hadday aan aqbali lahaa micnaha waxaan dhaw iska dhamaan lahay, maamfarago kiiska hoosa loo wada xalin lahaa. Ee Cabdi Cali markaa keenay maamfarago xoogaa dagaal badan iyo abuurtay hooyada.
Waxay leedahay mataqaanaa, maa dhahdid Maxamed Caliyaa ka dhalay, maa dhahdid maxaa Cabdi Cali u dhehe? Maxamed Cali marka Marya uu kare, Maxamed Cali muxuu ahaa balifaansi?
Asaga aniga maba aqaani, Cabdiyaa yiri nin oo waxaa jira wuri ani shuhuudda oo watay ka mid ahay, hadda waxaa ciyaar yara iska ahaayne.
Maya, Cabdullaahi Cali ma jiraa?
Ninoo watay kaala.
Biyool, Maxamed Cali Biyool ama Cabdullaahi Cali Biyool ma jiraa?
Maya, maya, maya.
Maxamed Cali Biyool waa jiraa, waana dhintay Maxamed Cali Biyool.
Maxamed Cabdi. Kabtan kuga Cadaawa.
Ma adeerka Maxamed Cabdi Cali yarka la dhashay Maxamed Cali Biyool, Maxamed, no, Maxamed Cali Biyool.
Ma adee nin kale ku dhashay?
Cadaawa la yidhaha Cadaawa.
Isku aabe ahaayeen, isku aabe, dadka kale hooye ahaayeen micnaha.
Cadaawa miya?
Maxamed Cali Biyool isku aabe ahaayeen, isku aabe ayada tiimka isku hooye ahaayeen bes faham, laakiin wixii aabba isku aabba Cabdi Cali ma garanaysaa maleyna Maxamed Cali waa
Ma aabay ahaayeen, aniga isku hooyo.
Maya, Cabdi
jiraa.
Aqaanaa.
Cabdi Cali yaa la dhashay? Cabdi Cali yaa la dhashay?
Jihaad mid la dhaayo iyo Maxamed bes.
Mid kale Wardi la yidhaha la dilayna waa jiraa, Beledweyne ku dhintay, Wardi la yidhaha waa jiraa.
Ha ha ha.
Wardi haye, saasaa u taqaanaa baa, maxaa rabtaa?
Ani dhinaca aabbaa la yaqaana, dhinaca hooyada ma aqaan, waxay isku hooyo ahaayeen ma aqaan.
Haye, Siraad naag la yidhaha ma aqoonin, eedada iyadana oo dhimatay iyo tuku Nairobi joogta.
Haa, waa dhimatay. Waa sax, waa sax, way jirtaa reerka.
Haye. Siraadaasi aniga ku imaana adoo yaroo lagu dhalay.
May, waa sax, waa sax. Siraadba saasay ugu timide isbitaalka, saasay ugu timid, ugu soo booqatay Siraad, way jirtaa iyadoo i raadinayso, way jirtaa Siraad. Ciddaas way jirtaa dhowr mar, Abtidaara way jiraa hay'ad inay dhowr mar imaadeen, 95-tii, 94-tii, 93-dii. Maxamedkaa imaanayay, nin Cabdulla Ciral dhaha haberejiya haystay oo qaybta dhaqaalaha xisaabaadka kulli waa la buri jiray.
Cabdullaahi Ciraa.
Cabdulla Cirey waa buri jireen, waa buri jireen, waxaa la dhihi jiray orda naga taga, waxaas waxba kama jiro. Adiga waa la baasbaasay jiray, way jirtaa, way jirtaa oo anay reerka caadi ay ugu sheegeen 93 waa imaanay, 94, 95.
Intaas waana la burina. Cabdulla Cire wuxuu dhahay bax naga taga oo waa la burinaya.
Ay Soomaaliya markay timid ma aragta adiga? Soomaaliya markay timid ma aragta?
Ee hooyada.
Markay Soomaaliya timid ma aragta adiga?
Maya, maya, maanfaraga kama wado, waxaa ka wadaa Cabdi Cali, micnaha reerkiis, micnaha dhowr mar inay meesha imaadeen ii sheegeenoo Cabdulla Cire ay buri jiray oo xogtaas way siisay, Siraada ay siisay, no weydi Siraad.
Ee haddaa diidan waa la iska kaa dhaafay, maxaa may dhalin qof ku dhahayaa?
Maya, markaas waa yaraa, gudaha ku jiri no, waqtigaas waa yaraay no, markay iyaga imaanayeen aan college ku jiri, laakiin markaa hadda weynaa isbarana ii sheegay inay dhowr mar aan meesha imaan hay'adana buri jirtay oo maamulka ay dhihi jiray Cabdulla Cire iyo meesha orda ka taga yar Isaaq la dhahay waardiye iyo waa la buri jiray.
Jijiile.
Hadda markaa isticmaalaysa Cabdi Cali, ma aabbaa leedahay? Aabba Cabdi Cali maa dhehe mise Cabdi Cali iyo dadkiisa dhehe? How you are sounds?
Yah.
Markaa hadlaysid, ma aabba Cabdi Cali aa leedahay mise Cabdi Cali aad weli go'aankaas haysataa? Maxaa haysataa? Go'aankaaga muxuu yahay?
Wallaahi bilaahi, waxaa waaye hadda aabbaa dhahan moogta, laakiin ana xoogaa waxaa isdhahay markii process diyan la maro wixii si fiican u caddaadaan dee waalinimada qaadaa isdhahay moogtahay, laakiin hadda dhib mala dee.
Maya, adiga waay Adoo aabbahaagii la hubo oo iyadu wallahi ii qarato oo bilaahi oo tala ay leedahay ka saar ninkaas meesha ay leedahay, waay adiga aaba adiga dacwo sii qabtaa markaas saba lahayd DNA la mar lahaydeen u tartiibin lahayd.
Adaa go'aanka iskale. dacwo ma qabo.
Maxaa u dhegayseen naagtan oo alkustaa hooyada ah?
May, qalad waay, qalad waay.
Qofkan waa ujeedaa qof cabsan waa maho.
Haa, waa sax.
Maxaa adiga qofka u qiimeynaya oo u qiimeyn leedahay? Dadkii waalidkii kuwii ku rabay, eedadaa joogto, walaalahaa joogo, dadkii yaa ku raba. Maxaa adiga waxaas tuuladaa keenaysa mogta? Waxaa keli korkaa keenaya qofku markuu keli soo koro oo dhib soo arko ma jixjixu noqonaa.
Waa sax.
Hadda qalbigaaga soo yahay, qalbigaaga soo yahay, naxariistaada, ehelnimada, maxaa dareemaya marka? Okay, su'aalan ku weydiinaya marka hadda kaligaa markaad too meel fadhido, yaa dadku waa qabiil qabiil, maxaa dareentaa? Qabiilkee inaad taha dareentaa?
Ani ilaa Bargidir ayaa dareema, aa dareemi jiray waagi hore.
Saas baa weligaa ahayd mise qabiil kale kugu soo dhac niyadaada?
Ma ani qabiilka laguma soo dhici jira, iguma soo dhici jiray.
Ilaa Habargiirta baa kugu soo dhac soo maa?
Haa.
Ha. Okay, horta maamada DNA deedu waa iska diyaar, ma fahamta?
Haa.
Waa la soo qof soo baxaya soo qaada bisaa loo baahan. DNA deedu waan helaa maama Franka meel kasta laa dhib wax dhiba kama taagna. Haddii marka intaan kuu DNA lacagta ku bixino ee maama Franka hooyada noqoto, maxaa la samaynaa?
Stepka waxaa la sameynaa dee, step waxaa la sameynaa dee maamulkii micnaha inay de wixii oo qaladkii dhacay dee inay iga raaligeliyaan dee abuusidkii iyo dhibkii lii geysanayay iyo waxyaabahan iyo inta sano hooyo raadinaya iyo faamilkii laisku jahwareeray iyo qaladaadkii dhacay. Dee hay'adda xaqa bay u leedahay inay micnaha apologize ay ka bixiso dee Abtidairo dee waa ujeedaa dhibka.
Hay'adda u raacina soo ma?
Haa, inay raaligeli ka bixiso, apologize in laga bixiyo.
Hay'adda waxay ku dhahaysaa annaga waa muraaya garaada ku keentay noloma sheegin wax ku dhahay. Muraaya garaada noo ka keentay ku leedahay hay'adda, maxaa dhehe?
Maya, Muraagaraad ayadoo dhaaday geys Muraagaraad hadda qofku wax u dhiibtay iyo magaciisii waa u sheegtaa, hay'adda kama qariso, waa u sheegtaa, way dhahda dee cunuga qofkaana noo dhiibay magaciisii, wixiisana waa kanaa, iyo qofkii noo dhiibay magaciisi kulli waa sheegtaa. Xataa saas ma dhihi karaano adi cunuga see ku siisa haddii xataa Muraagaraad kuu dhiibatay Faranka 92 markay Nairobi joogtay maamada ee soo dalbatay, adi see ku siisay haddaysan Muraagaraad kuu sheegin? Muraagaraad xoog waa bixisay, Abtidaayir, ile Muraagara 92 marka cunuga la bixinayo lugna kuma lahayn moogtaa. Xogtii ay bixisay hay'adda raacaysay, xogtii waagii la baxshay raacayeen, xogtaasay bixinay, xogtii loo sheegay raacayeen ee ku socdeen cunuga ku baxayno. Marka mayinkariga dhibkaas ma dhacayso. Maraagara cunug kasta loo dhiibay magaciisii iyo qofkuu dhiibay iyo mas-uulka arjigay kusoo cadaynaysa, arjigeena ku caddaa iyo codsiga ee ku caddaa. Inuu qofkaas damiin ka yahay, qofkaas mas-uul ka yahay, iisoo dhiibay, qabsaday leedahay Muraagara. Haa, iyadoo maam Faraga markay ICRC usoo sheegtay wixii soo dee meesha hadday imaadeen dee magacii wixii hay'adda weydiiyeen, waxay dhaheen maamadaas wax miidii dhiibataa ee dheheen, bes saasaa lagu raacay.
Waayahay, Waa haynaa. Maama Frank waa noo imaanaysaa tale.
Hay'adda ayada Ah.
Sug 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 sug, sug, hal mar, sug, one minute. Waaya Maryan, ku celi sheekadaada. Maama Frank waxay waa dhegeysanayaa, Maryan dhegeysanayaa. Haye, ku celi.
Qarangama tiri sheekadeedaan dhegeysanaa.
Haa, amba dhegeysi tira, ha hadasho Maryan. Waa ku waa qaanaay tiri, waa dhegeysana.
Aniga
Waxay ku tiri
aniga Beledweyne waxaan ugu tegey wiilkan markay dhashay. Aniga Beledweyne ugu tegey, waxaan ugu tegey markay dhashay inuu wiil u dhashaana loo sheegay. Anigiiyo Siraad gurigaan ugu tagnay, waan soo salaanay, waa ka soo tagnay. Berigii ay igu dambaysay aniga marka.
Haye.
Umusha markay ahayd ay igu dambaysay.
Haye.
Aniga Xamaraaba soo galo, waa laysoo guursaday.
Haye.
Marka waa kaas.
Adiga maadaama ay hooyada tahay, Fuusiyo, shirkaana u dhacay, haddii Maama Franka ay DNA ku marto ama ay qaratay inay hooyada tahay, ma dacweyne?
Maam Faraga?
Haa.
Ma dacweynaya maa ka wadaa?
Haa.
Ma maxaa ka dacwoonaa?
Ma saxiixaysaa?
Yah.
Ma saxiixaysaa inaad dacweynin ya?
Yani maam Fargid micnaha dacwo oo sidee daara abti ka wadaa?
Inay ku dayacday.
Haye.
Inaad maskixiyan taraamo qaaday, inaad xanuunsanayso, in dhib laguu geysto, waxaas maad dacwan ku dacweynin?
Oo intii sano iyo dawareerkan iyo jahwareerkan iyo
Ha, maadaama ay tahay hooyada tahay, nin hooyadii ma dacweyn kara, moogta?
Haa.
Ha.
May, ani afaara waa iska cafinaa, Ilaahay dartiisa ku cafinaa daayiro, ma dacwoonaa.
Ha samaynin, bariis ha samaynin.
Ilaahay dartiisa ku cafiya.
Ah, waa hooyada, waa hooyo. Haddii xitaa qalad kaa gashay, hooyo ayada qaldanto wey, Ilaahana kuu garta inay ciid hooyo kuu noqoto, ma fahmi?
May, waa sax. Ani waxaaba taaganaaba aniga haddaad i tuurtay iyo haddaad i dayacday iyo haddaad waxbii qabatay, Ilaahay dartiisa kugu cafiyaana, waxba kuuma haysto.
Processka waxaan ka bilaabaynaa sidaan soo socdo. Ayada waa noo imaanaysaa hadda, waa imaanahay tiri, way noo imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inay geesinimo iyo go'aantay qaato, ay ku dhawaaqdo inay hooyada tahay, say wax u dhaceen. Haddii Cabdi Cali ay rabtana, Cabdi Cali iyo Maanfaranka waa is cafinayaan, ma fahamta? Anaa ballan qaaday. Cabdi Cali sug. One minute.